Bay ugu gadda dariiqaa loo taagaya, ma shaqaysan karo. Wiilashii marka askari la dhaho ababababa, baabuurta baa la gadoontay kow.
Ma rabno gacantaannada inaan ku aarsanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan inta channelkayga ku xiran. Waxaa ka codsana haddii aad channelkayga ku cusubtahay inaad subscribe ii saarti, video like-taa ka ilawan, fikradadan comment ayaa kala soo baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarkan aada u jeediin oo lagu magacaabo Axmed Sheekh Cumar ayaa lagu dilay magaalada Gaarisa, waxaana ku dileen askarta lagu magacaabo RDU ayaa ku dileen. Yarkan wuxuu ahaa jiray yar 25 sano jir oo ku shaqaysto gaarigiisa tagsiil ayuu ahaa jir, oo xamaali jiray. Waxaana leeyahay mar dhow ayuu guursan rabay. Askarta RDU da ayaa sabab u yeesteen inuu dhintay yarkan. Shacabka reer Gaaris ayaa soo hadlaan, waxay leeyihiin ma la duugaa ilaa yarkan xaqiisana la siiyo. Waa kana xataa asiga oo meydkiisa la qaadayo oo la geenayo xarunta booliiska ee Gaarisa. MP-ga Gaarisa ayaa soo hadlay, wuxuuna leeyahay yarkan xaqiisa waan usoo dhicinaynaa, yarkan xaqiisana waa sugaynaa, lama duugayo 7 beri ilaa iyo xaqiisa lasoo celiyo, moojir ayuu ku jira ayay leeyihiin. Teeda kale, reer Gaarisa ilaa hadda way kacsan yihiin. Waa kuwaana ila daabtama, xataa wiilka eedadiis ayaa soo hadashay, waatana ila daabtama.
Asalaamu calaykum. Ummadda meesha iskugu imaatee murugaysan. Meesha waxaa loo imaaday waa dhibaatana haysatiyo murugo. Qofkii noo imaadana waa walaal oo nala wadaaga Soomaali ciduu ka yahaybo waa u mahad celinayaa. Wiilkaa eedadii baa nahay. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, martida la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malayn Soomaali wuu ka baxay wiilkaas, muslimna wuu ka baxay, inta ashaadatuu ka baxay. Waxa iga hadalsiinhayo waa xanuun aan qabo mar kastana annagana haysta haddaan Soomaalina. Soomaali horta ayadaa isku daran marka koowaad, ayadaa isku daran, iyadaa issheegi, ayadaa maxay aheeda istitiftaa, ayadaa dhibaato isku haysaa. Intaa waa intaa, ciddii doontana ha igu nacdo. Inta kaleen ku darahayaa waxay tahay, annaga alxamdulilah madax baan qabnaa haddaan Soomaalina. Madaxda annaga Soomaali, dadka annaga shacabkee dhiban ee soo doorteen wax uma qabtaan. Ejadeeqow, toddoba wiil bay yay maraysaa intay askar tooganayso. Wiilasha annagii Soomaaliyeed way akhristeen, cid ay u yihiinba Soomaali weyn. Markay akhristeen wiilashii jaamacada ay bogeen, shaqo ma laho Kenya. Nin kastana wuu ogya, idinkana waad ogtihiin. Ma maqlaysaa? Wiilka haddii shaqo loo waayey, uu dowladdii shaqo ka waayey, hooyadii ama balood bay u gaday ama nyaanyo lacag ay ku aruurinaysay bangiga ka soo bixisay, gaari bay ugu gadda ama boodhaa bay ugu gadda. Dariiqaa loo taagaya, ma shaqaysan karo. Wiilashii marka askari la dhaho ababababa, baabuurta baa la gadoontay kow, waa la daba ordee, waa la dilay, waa la dhaawacay. Ma maqlaysaa? Soomaali waxaan rabaa ha ka dhiidhisa arrintaa. Soomaali baa tihiin. Waxa idinkala qaybiyay Gaarisana waa qabiil iyo ree hebel iyo ree hebel. Soomaaliya, Ilaahay intaad ka baqdaan, aakhare qabiil ma laho. Nin kasta meesha aragtay yarida badan intii la dhigo ayaa laga soo tegahayaa. Nin kastii dembigiis adduunka kaa dhashay baa kuugu jecel ama walaalkaa, intaba qabri kulama gelahayaan. Ma maqlaysa? Waxaan rabaa Soomaalinimo gacanta intaa isku qabsataan, dhibaatada ilmaha yaryarka ahee akhristeen ee shaqada waayey ee haddana xamaalan hayaan oo ilmahoodii maxaa la dhahay u xamaalan hayo, jidka ayaan loo gelin. Dowladda Kenya ha loo sheego, askartaa jidka taagan wiilasha ha laga qabto. Wiilasha annaga way noo xamaalahayaan, shaqada dowladda Kenya way ka waayeen. Annagaa u dhididka annagii nyaanyo aan goobagooba inaan gaari ugu gadanaa, boodhaa ugu gadanaa. Wiilasha annaga biilkii annaga matuugaa noqonaa, ma shuftaa noqonaa? Sidan hadday kusii socoto way shuftoobaynaa. Anaa qoriga ugu horey qaadi. Dowladda Kenya hay xirta, shuftaa noqon. Ninkii dariis qabana haddaan dhalo Soomaali u yahana sajuuddaan ka toogani. Saan ha naloo dhaamo. Madaxda Soomaaliyeed ay qabiilkii iska daaya, Ilaahay ka cabsada, gacanta isqabsada, Soomaalinimo wax u qabsada.
Maanta arrin ka dhacda xalay meeshan Nuno iyo Modica inta u dhexayso, soo saa maaha? Arrin aad u qaab daran oo cunug yar oo 25 jir ah lagu toogtay, aan aaminsannahay in lagu toogtay meeshaasayto, oo nimanka ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahayno madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xunnahay. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhabaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samaynay saan postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan.
Inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980s inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolkii Northeastern, ha arrintaa ha iloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiina nahay inaan dabageli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqoto, inaan daba istaagi doono nimanka u ammaanka sugaan oo nimanka arrintan aan u malaynayn aan ku tumayno inay arrintan galeen, inaan ka daba tegi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Innagana waxaan naga codsanaynaa familigana un samar iimaan inuu Ilaahay siiyo. Cunuganayta dhintay meeshuu ka baxay Ilaahay inuu ku khayr qabo kusoo bedelo, wax khayr qabo inuu familiga siiyo. Familigan waxaan leenahay poleni sana, waa imtixaanka adduunkay ka mid tahay. Marka innagana haddaan nahay madaxdiina waxaa garab nii noqonaynaa arrintan inaan salkeeda gaarno, xaqiinana aan soo ridno, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Today is sad day for our people. We have gathered here as people of Garissa County. Ahmed Sheikh Umar is a family member for me and he's my neighbor. I know he's a young, energetic man, a businessman, he's a taxi driver. What happened today is so sad and it is a cowardness. We will not allow this to happen in our midst. What we are telling RDU is this. We want to know their role. Are they a traffic police? Is that is their work? No. So what we are requesting is this. We will not bury our brother today or tomorrow until we get pathologists to come here and we know what happened to him. Because the people that we think or we know that have killed him have said it was an accident. And we know it is not an accident. He has been killed. He has been killed, and he has been killed by the authority. RDU has killed him, and we want justice for him. The families here, they are mourning. This guy has a family, he has kids. In fact, he's my neighbor and I know him very well. And he comes from my family. And we will not allow that to happen in Garissa County. We are telling other leaders of Garissa County, me, I'm a former member of parliament. We are asking the sitting member of parliament to address this issue immediately, and we will talk to them. We need to face this as people, leaders from Garissa County. We don't want to be divided on this thing. This is the second incident that has happened, I have been told, the third one, in fact. And we will not allow. Kenya, we say that there's a lot of unemployment. This is the business our boys does. They are taxi drivers, they are innocent. Killing them as an animal, we will not allow it.
Sara Ahmed Barre, I'm your child from Modogashe, Lagdera. Huyu kijana waliua RDU jana usiku ni brother yangu. He is my brother. Yale yotendeka jana usiku hatujafurahia. Business yao wenye wanafanya hivyo, ukibeba sukari wanachukuanga 100,000, 20,000, 10,000, kitu kama hiyo. Na ni RDU, sio traffic. Hawaangalii unabeba nini, wanakuuliza 100. Ukipatia 100 wameenda, hawajui umebeba nini. Malori wanatoka Wajir wakienda Nairobi kupeleka drugs, na ni drugs yenye imetumaliza. Hauwezi ona drug, gari ya drug imeshutiwa na imeua huyo mtu amebeba drug, na drug ndio kitu mbaya hapa Kenya. Tunaambia President Ruto, kama unataka ku manage hiyo rule zako, ati unasema kitu yenye imetoka Somalia isikuje Kenya, kwa nini umekubali drugs iende hadi Nairobi, hadi Garissa County? Kwa nini hawa RDU hawaui wenye wamebeba drugs? Kwa nini wanatafuta mataksi wanaua kijana zetu? Especially watu wanaua ni wa Somali. Ya nini? Tumefanya kitu gani? Sisi ni Wakenya, tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, hatujawahi ona Somalia. Mkituona sisi mnatuita Shawab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay xalay gacan ka xaq daran dishay walaalkeen Axmed Sheekh Cumar. Walaalkay oo 25 sano jir ahaa ayaa xalay wadadan from Nunow to Modikarey lagu dilay. Waxaana dileen booliis ee qayb ka baxsan oo la dhaho RDU. Shaqadoodana waxaa waaye inay dadka sharci la-aanta qabtaan, in tera waxyaala tera ku saabsan inay baaraan iyo contraband iyo cuntada ma aragtay laga ogoleen wadankan in lagu gado, inay sida sokortoo kale inay ay qabtaan shaqadooda. Wadooyinkana way istaagaan ayaamahan. Sababtay u dileen ilaa hadda ma garan karo, laakiin waan ka xumahay, waana in baaritaan culus lagu sameeyo booliskan.
Shaqadoodana, ma aragtay, la baro, sababtoo ah inaad qof xabad direct ugu dhufato ma ahan, adigoo taayirka tuugan karo, adigoo, ma aragtay, road block dhigi karo, adigoo wax kasta samayn karo, laakiin inaad qof xabad caadi ugu dhufato, weliba madaxay ka toogteenaa maqle. Annaga haddaan reer Gaarisannahay, arrintan waan cambaaraynaynaa. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa arrintan inay soo dhexgalaan, sababtoo ah waxaan oo kale uma dulqaadan karno. Bulshada way kici kartaa, dowladday ku kici kartaa, buuq ayaa imaani karaa. Arrintan hala dhexgalo. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Walaalkay Axmedna waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, family-ku, ma aragtay, ka geeriyoodana Ilaahay, ma aragtay, ha u boogadhayo ayagana. Maanta fikirkooda iyo dareenkooda waa dareemi kartaa dee adigabo, hadduu walaalkaa mase qof aa wax isku tihiin dhiman lahaa. Aad iyo aad baan uga xumaa.